Waxtarka fitamiin E iyo cuntooyinka uu hodanka ku yahay ama laga helo. Horey ma u maqashay fitamiin E? Haddii aadan horey u maqlin ama aad u maqashayba, maanta topic-gan aad ayuu muhiim u yahay. Waa fitamiin muhiim u ah noloshaada. Cuntooyinka laga helo, faa-iidooyinka uu leeyahay, dhammaan muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta badan ee nagu xiran, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka. Haddaad horey noola joogtaad mahadsan tahay, muuqaalka like saar. Waxaan ka hadli doonaa maanta fitamiin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la dhahaa fitamiinkaas fitamiin E, waxtarkiisa iyo cuntooyinka uu hodanka ku yahay. Fitamiin E waa mid ka mid ah nafaqooyinka aasaasiga u ah jirka oo uusan ka maarmi karin. Waa fitamiin ku milma dufanka, waa sunsaare awood badan oo unugyada jirka ka ilaaliya sunta ku dhex samaysmata jirka, taasoo haddii aan laga hortagin keeni karta cuduro badan sida cudurada wadnaha ku dhaca iyo kansarka. Fitamiinkani wuxuu xoojiyaa habdhiska difaaca jirka, wuxuu ka qayb qaataa sameysanka unugyada dhiiga cas, wuxuuna ka hortagaa xinjiroobista dhiiga. Sidoo kale fitamiin E wuxuu door weyn ka ciyaaraa caafimaadka maqaarka, indhaha iyo maskaxda. Faa-iidooyinka fitamiin E waxaa ka mid ah: wuxuu siyaadiyaa aragga, wuxuuna ka hortagaa ciladaha indhaha ku dhaco oo idil. Shaqada beerka iyo keliyaha ayuu wanaajiyaa. Wuxuu xoojiyaa lafaha, wuuna ka qayb qaataa weliba xoojintooda. Wuxuu sare u qaadaa shaqada maskaxda. Wuxuu awood siiyaa difaaca jirka. Wuxuu kobciyaa caafimaadka maqaarka iyo timaha. Sidoo kale wuxuu kordhiyaa tayada shahwada, waxa uuna wanaajiyaa bacriminta ragga. Haddaba intaasoo faa-iido ayaa laga helaa, waa 7 faa-iido. Wuxuu siyaadiyaa ama uu kordhiyaa aragga. Aragga ama indhaha qof walbo muhiim ayuu u yahay, xubnaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, inkastoo xubin kasta oo jirka ay aada muhiim u tahay, waayo Allah subxaanahu watacaala xubin walbuu ku siiya waa muhiim, waa qaali. Haddaba aragga ayuu siyaadiyaa iyo araggaaga inuu noqdo arag aan dhaqso isbedelin, ciladaha indhaha ayuu ka hortagaa. Wuxuu u fiican yahay beerka, shaqada beerka iyo keliyahana waa uu wanaajiyaa. Beerka iyo keliyaha waxay kamid yihiin xubnaha ugu muhiimsan jirkeena biniaadamka. Sidoo kale lafaha ayuu xoojiyaa. Haddii ahaan lahayd ilmo, hadduu ahaan lahaa dumar, qof weyn, rag, intaba waa kuu muhiim lafahaaga in la xoojiyo. Wuxuu sare u qaadaa shaqada maskaxda, maskaxdaada shaqadeeda inay active ahaato, dhooroofkaaga intaba aad ayuu muhiim u yahay. Sidoo kale wuxuu awood siiyaa difaaca jirka. Difaaca jirka aad ayuu muhiim u yahay, waayo cudur walboo ku soo weeraro waxa iska celiya waxaa waa difaaca jirka. Difaaca jirka wax ka muhiimsan ma jiro, waayo hadduu jirkaaga difaac lahayn waxaa laga yaabaa hergab inuu dhulka ku dhigto. Marka difaaca jirkaaga aad ayuu muhiim u yahay. Waxaadna ogaataa qofka difaaca jirkiisa uu hooseeyo cudur walba ayuu la nugul yahay. Dadna waxaa laga yaabaa cuduro waaweyn intay ku dhacaan inay socdaan oo xoog iyo awood ay leeyihiin. Qofna waxaa laga yaabaa hergabba inuu inta meel la jiifa la tacbaano. Marka difaaca jirka ayay ku xiran tahay. Wuxuu kobciyaa caafimaadka maqaarka iyo timaha. Haddii aad gabar tahay ama qof dumar aad tahay, waxyaalaha kiimikaalka laysku cadeeya aad isticmaasho maanta kadib iska jooji. Fitamiin E adoo heli karaa iska jooji. Weliba waxaad ka heli kartaa cuntooyin. Kaniini sideedaba in la qaato waxaa ka wanaagsan cuntooyinka in la qaato, waayo waxaad ogaataa daawo walba side effect ayay leedahay. Haddii aad maqasho daawo walba dhibaato ayay leedahay, waxaad isweydiin kartaa su-aal, taasoo ah: haddaba maxay dhakhaatiirtu daawooyinka dadka u siiyaan haddii ayba dhibaato leedahay? Daawo kasta waxaa hubaala inay dhibaato leedahay, laakiin markii la qaadanayo daawada waa daruuri oo waxaa la fiiriyaa dhibaatada iyo faa-iidada kee badan. Haddaba marka adigoo caafimaad qaba inaad fitamiinaad iska qaadato kaniiniye ah, taasi waa halis oo dhibaato ay kuu keeni kartaa. Laakiin ha degdegin, waxaan kula wadaagi doonaa cuntooyin aad ka heli karto. Marka gabdhaha iscadeeya ee kiimikaalkiiska isticmaala ee lacagaha badan lagaga qaato, waxaan kuu sheegi doonaa maanta wax qarash yar gurigaaga ku yaalo, hadduuse kuu oolinna qarash yar kaaga baxaayo oo maqaarkaaga kuu qurxinayo, aad kaga maarmi karto waxyaala jirkaaga ama maqaarkaaga dhibaateyn lahaa isticmaalkooda. Sidoo kale timaha ayuu qurxiyaa.
Intii intaasoo qarash lagaaga qaadan lahaa waxyaalaha timaha la mariyo, fitamiinkan haddaad ku dadaasho, jirkaaga iyo timahaaduba way qurxanaan doonaan. Sideedaba dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay ogeen jirka muhiim inay tahay in hoos laga soo dhiso oo cuntooyinka iyo nafaqooyinku qofka cunayo inuu iska saxo. Haddii aad jirkaaga dheelitirto, waxyaalaha cunaysa iska saxdo, waad qurux badnaan doontaa, waad cadaan doontaa, timahaaga way qurux badnaan doonaan. Laakiin si kastoo jirkii aad kor wax uga marisa, haddaadan hoos ka dhisin, maqaarkaaga wuxuu noqon doonaa mar walbo mid markii la arkayo bahdilan. Daawooyinkana dhibaato ayay keeni doonaan, diiniyanna ma banaano, caafimaad ahaanna ma banaano oo ma wanaagsano. Marka waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkiisi bedelay. Waxaan filayaa gabdhaha isticmaala, haddii ay jiraanba dad idaawanaya oo isticmaala, inay iska dhaafahaan, waayo kansarka maqaarka iyo cuduro badan oo halis ah ayaa laga qaadaa. Caafimaadkaaga waa shay qaali. Amaanta haddii aad weysid, adigoo Ilaahay subxaana watacaala kuu careysan yahay, caafimaadkaadin aad weysid, runtii waa dhibaatooyin fara badan adduun iyo aakhiraba. Haddaba aan u gudagalo cuntooyinka laga helaa fitamiin E. Fitamiin E faa-iidooyinkiisaa soo aragnay, waxaan soo aragnay waxyaalaha uu taro. Haddaba cuntooyinkee laga helaa? Waxaa laga helaa afakaadhada, miraha afakaadhada. Sidoo kale waxaa laga helaa looska. Waxaa kaloo laga helaa barbarooniga, weliba midka gaduudan. Barbarooniga mid jaalaa jiro, mid cagaaraa jiro, mid gaduudan. Haddaba fitamiin E waxaa laga helaa barbarooniga noociisa gaduudan. Waxaa kaloo laga helaa saliid saytuunka. Waxaa kaloo laga helaa saliidda gabaldayaha ama sunflower oil. Waxaa kaloo laga helaa caleenta broccoli. Waxaa kaloo laga helaa koostada. Waxaa kaloo laga helaa cambaha, ukunta iyo kalluunka. Intaas ayaa laga helaa fitamiin E. Runtii waa wax qarash yar oo qof kasto gurigiisa ka heli kara. Haddii uusan gurigiisa ka heli karinna, qarash yar ayaa kaga baxaya soo gadistooda ama helidooda. Cuntooyinka laga helo: kow waa miraha afakaadhada, labo waa lowska, saddex waa barbarooniga gaduudan, afar waa saliid zeytuunka, shan waa saliidda gabaldayaha, lix waa caleenta broccoli, toddoba waa koostada, sideed waa cambaha, sagaal waa ukunta, 10na waa kalluunka ama malayga. Dadka waaweyn waxay u baahan yihiin haddaba 15 miligram oo fitamiin E ah maalin kasta. Haddaba haddii aad doonto inaad kaniini isticmaasho, waxaa wanaagsan intaadan qaadan ka hor in aad xarun caafimaad tagto oo aad la tashato oo lagu baaro. Laakiin qudaarta waad iska isticmaali kartaa. Waa afakaadhada, waa looska, waa barbarooniga gaduudan, waa saliid saytuunka, waa saliidda gabaldayaha, waa caleenta brokoliga, koostada, cambaha, ukunta, kalluunka. Intaasba waxaad ka heli kartaa fitamiin E. Maqaarkaaga, indhahaaga, beerkaaga, kelyahaaga intaba way wanaagsan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Haddaad halkan soo gaartay, muuqaalka like saar, share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan, kuna soo bir channelka. Wasalaamu calaykum.